Berigaa Ciidagaliyo iyo Arabna way isku xidhnaayeen oo walba odaygii Jacseeb ayuu haya reer Naaleeye Makaahil caaqilkii ayaa dhameeyey. Dhibtay geystaan Makaahilo adeerkoodunbaa dhammayn jiray. Waxaasna waa maxay? Waa nacayb. Hataa Arabkii bay nacaybkaa kula kaceen oy fidnana geliyeen. Arabkuna niman geedlaba weeye oon laga gar helin baan kuuri. Ciidagalahaasi Ilaah baan ku dhaartay wuu quustaa baan kuuri. Halkaasuu iska maraa markay nimankaasi mal ay kacaan. Niman naxa maaha. Dhulka ay haystaanna xoog bay ku qaateen. Waxaan kuu sheegayaa, dagaalba naga dhammaan waa adigu anigu nimankan. Markaa dabeedna go'aan waxa lagu gaaray 1945 baa go'aan lagu gaaray ilaa nin dambe Xuseen Abakora aan talo loo dhiibin oo aanu talinba. Markay dabuun kolbana geliyeen nimankani waa shida miidhan. Jibriil Abakorkaasi waa iska masaakiino, gabiladiisa iyo saciisa yar iyo wixiisa iyo nimcadiisaasuu iska wataa. Weligii sagan hadduu nin Makaahil halkaa ka soo baxu yidhahda, "Adeer, waxaa samee," "Haye adeer," buu konaya. Waa duco, Makaahil baa u duceeyey. Ta kale, nimankan habaarkii Makaahil baa ku dhaco. Waxaa la yidhi berigii uu korinayay Makaahil baa isagoo sida Xuseen Abakor halkaa ku sida ayay kaadi qabatay. Odaygii buu dhakada kaga kaajiyey Makaahil. May horta Jibriil Abokor buu siday, kaadi baa qabatay. "Adeero, idhig," buu yidhi. Waa nimankaade. "Adeer, idhig, kaadi baa hayse." Dhulkii buu dhigay, wuu kaajiyey. Markuu kaajiyey ayuu hadhow haddana dib u qaaday. Markaasuu kii kalena ku kaajay, dhakada kaga kaajay. Adduunka Makaahil bay igu necab yihiin nimankaa Xuseen Abakor. Way ilaa Caduur dhowdhowduma dhacsana, waad maqasheen inta weligood Makaahil. Hadda waa dadka wax ka dhigay maca Sheekh Madarkooda ee weligood soo hayay ee cid walba kaga xeernaan jiray. Gabay intaa gabay loo tirinay annagunbaa ku daynay oo gabayada oo ummadda ka qaban jirnay oo xoog u ahayn oo soo korinay oo wax ilaa Sheekh Madarkooda nama dhegaystaan. Jibriil Abokor berigaasoo Makaahil u duceeyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kugu duceeyey sac iyo irfi iyo harqood iyo marashi," waxaa reer berigiinaas garan maysaane, "iyo nimco iyo dumar iyo awlaad iyo arsaaqad baan adeer kugu duceeyey," buu yidhi. "Waad iga arkaya dee, harkiinuun baa la joogi," buu yidhi. Ayuu ku yidhi Makaahil. "Waad iga arkaya imaka Gabilayaa leh wax Sacad buu soo dhani maanta magaala uu ku faano oo magaalaah dee Gabile baa jirta. Gabilayaa leh, Jibriil Abokor baa leh. Arabsiyayaa leh, meesha jaadkuba ka yimaado. Wajaalayaa leh." Watawaducadii Makaahil baa ku dhacday. Kuwan Xuseen Abakorinkaar ku dhacday weeyaan. Haddaba Arab Ciidagale cuqdadani Muuse Biixi uu qabo, uu Ciidagale u qabo, waa cuqdadaa ka soo bilaabantay Abakor Muuse waqtigaa Dharkayn Dalaaq. 91 dumara oo Ciidagale ah ayay mar keliya reer Samatar fureen. Madaxweyne Muuse Bixi hooyadii oo keliya ka hadhay Dharkayn Dalaaq. Ku talagalkooduna wuxuu ahaa Abakor Muuse markay qaxiyeen ay saa u noqdeen inaan qofba ka hadhin oo ay xasuuqaan bay doonayeen. Waxaa ka soo gaadhay Arab iyo Ciidagali kale. Cuqdadii baa ku jirta. Haddaba Muuse iyo waktigan aynuu soo noqono. Waddanka markii la soo galay, Muuse wuxuu ku soo dhex dhacay isagoo cuqdadii haya oo Garxajis u cadhoonaya oo adeeradiisii la dilay berigii xasuusan oo ciilka hayo ayuu dowladdii Cigaal ka noqday wasiir. Waxay yidhaahdeen, "Sidaynu nimankii uga aarsannaa?" Ila waa Xuseen Abakar, waxba ma ilaawaan dee. Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa laydhaha. Waree dhaha, dowladdan ma u dhex marnaa kan Ciise Muuse miskiinka waxbuu warmacaya? Haa, okay, hay-adahoo dhan aan la wareegno iyo wax walbo, nimankan aan qaxino. Ciidagalay Garxajiskuna qori unbay la yaaceen iyaguna, gab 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 gab, waaba intay doonayeenba gaab. Waa kuwii marya alool intay u samaysteen waddankaba ka saaray. Mar dambuu Cigaal ogaaduu yidhi, "Tollaaye abtiyaal, maan ogeyn filinka lay dhigay, maan ogeyn." Aarsigii berigaas ahayd Dharkayn Dalaaq bay ku xidhnayd. Waa kii Muuse adkaysan waayey ee yidhi, "Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, nabad kuma dardaarmee, haba diira noloshoo dambaa ha u gilgilatee." Garxajis may maqlayaan? In alla intay maqnaayeenna hay-ad walba waxa la sii wareegay Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil. Waa argosi. Annagu Sacad Muusahan kale waa xoole Ilaahay baan iska nahay, waxaan lama soconno.
Inuu meeshan aargoosi ku jiro, inay nimankan Xuseen Abakor dharkayn dalaaq ka aarsanayaan. Weli Garxajis ma hadal hayno, waanu yaabanay sheekadaa. Berigii sidii ninkii Makaayila Hargeysa u talin jiray u gooyey baa lagu daayey. Maxaa ka dambeeyey? Muusow wuxuu cuqdad ka qaaday midda kale SNM-ta. Garxajisow iyagana waa qaar cirka laga soo tuuraye. Halkan waxaa maraya Lixle, halkan waxaa maraya Haragwaafi, halkan waxaa maraya Maxamed Cali, halkan waxaa maraya halkan waxaa waryaa meeshuu saa u maraba Garxajisunbaa hor socda. Odaygii Muuse Ciil isagoo xasuusan reer Samatarka sidii Garxajisu galay oo ilaawila oo 30-kaa sano soo samriyey oo aadahayay ayuu maanta kursigii fulay. Markiiba dagaalku intaa wuu socday. Midda kale, nimanka Nuux Ismaaciil waa xarfaan, waa afar qof oo kaaryoona qaada, ma dagaalamaan, ma dagaalamaan. Xataa dagaalkaa iminka dhacay ee lagu madhay ee Laascaanood, Sacad Muuse kale waadigaarkii Makaayilka qaar baa lahaa, anagu Makaayil baanay xataa oo qayliyey oo la qabtay. Makaayil iyo Jibraal Bakoryo waa ragga ugu badanee.